Garyaqaan Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo ka jeeda beelaha la haybsooco kana mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa inay yihiin shakhsiyada keliya, buu yidhi, ee wax ka qaban kara takoorka lagu hayo beelaha Gabooye.
Wuxun baan filayaa inuu maanta madaxweynaha Soomaaliyeed yahay mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sababtan taa u leeyana waxa weeye oo nin markasta ku foogan soo afjarka mashaakilka ummadda Soomaaliyeed haysta. Wuxun baan bartan doonaya inaan baaq uga diro madaxweynaha iyo marwadiisa. Waxaan leeyahay qadiyadani idinkeedu sugaysa, qadiyad gaal wax ka qaban karayana maaha, qadiyad cajab iyo carabna wax ka qaban karaysa maaha, laakiin dee cidda maanta taladii haysa ee Soomaali dananaysa weli waa idinka. Qadiyadan hoos u eeg madaxweyne, intaad juhdi iyo dadaal gelin karayso, waana qadiyad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaanayso. Waa dulmi lala dagaalamayo, waa ummad dhulka la dhigay oo sare aad usoo kicinayso, lagana yaaba Ilahay jannadiisaba inaad ku hesho.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo maanta la hadlayay telefishinka Saab ayaa waxa uu sheegay in maalinta caalamiga ee la dagaalanka takoorka oo dhowaan caalamka oo dhan laga xusay ay guud ahaan hogaamiyaasha ummadda Soomaaliyeed ay ku guuldaraysteen, buu yidhi, wax ka qabashada faquuqa iyo takoorka lagu hayo, buu yidhi, bulshadaasi.
Qadiyadda takoorka waxaan odhan karayaa uun waa qadiyad jahli ku salaysan, waana qadiyad diin iyo dadnimo aan meel ka soo gelin. Mashaakilkaasi iyo cuqubadaasi waa waxa maanta Soomaali ka degi laada. Mushkiladda ummaddaasi laga galay waxay Soomaali ka fadhiisan laadahay ee Soomaali isnacooda keenay, ee dowlad la-aanta Soomaali keenay, ee burburka Soomaali keenay, ee waxa weeyaan inay sunta dunida Soomaali ku suntan tahay maanta keenay, ee dhiiggaa Soomaaliyeed u qubanayo, ee hantidoodu u baaba'ayso, ee sharaftoodu u baaba'ayso, ee diintoodii halis u gashay, waa cuqubadaa la galay. Shareecaduna shan bay ilaalisaa. Shantii shareecadu ilaalinaysa, maalka iyo diinta iyo cirdiga iyo dhiiguba ka mid ahaa, hintiba Soomaali way xalaalaysatay. Waxaana ku xalaalaysatay waa mashaakilka gudaheeda. Ilaa iyo ay waxaa ka toobad keenaan oo Ilaahay dhab ay ugu hogaansamaanna halkan lama helayo. Halkan waa lagu xusay Hargeysa maalinta caalamiga ee tirtiridda takoorka. Hogaamiye luqa Soomaali ku hadla meel kasta hala jooge oo qadiyadan ka lilaahiya oo dabargoynteeda diyaar u ah ma jirto.
Maalinta caalamiga ee la dagaalanka takoorka oo dhowaan laga xusay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan caalamka ayaan iyagu waxaan munaasabadaasi ka soo qaybgelin mas-uuliyiinta xukuumadda, iyadoona beelaha Gabooye ay inta badan ay cabasho ka muujiyaan inaanay wax saamiya ku lahayn kuraasta ugu sarsareeya ee Somaliland, hadday noqoto sharci dejinta iyo fulintaba. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.